Sharaxayay waddada iyo xaalka ka jira.
فيها ضرب، فيها مشكلة، شنت حملات عسكرية وشلوهم كلهم بلاد.
Markaannu soo gaadhnayba, mid ka mid ah ilaalada ayaa orday oo si uu u raadiyo ciddii mas-uulka ka ahayd halkan inuu noogu yeedho. Arrinta xukunka halkaasi ayaa hoos imanaysa qabaa'ilka halkaasi dega. Haddii kaamku furnaanayo iyo haddii la xidhaayaba waa mid qabiilku ay go'aankooda leeyihiin.
Wax dhibaataa ma jiraan, soo gal, soo gudba, marti baa tihiin, soo dhaafa.
Gudaha shan nin oo maxbuusa iyo laba ilaalaa ayaanu ugu tagnay. Gaadhkuuna dul taagnaa, fursadna namuu siinin inaannu si xor ah u waraysanno. Imisaad halkan ku joogteen?
3 cishaan joognay, 3 cisho.
Sidee ayaa lagula dhaqmay?
Waan iska wacannahay, waa iska wacannahay.
Mid ka mid ah gaadhka ayaa dhinaciisa taagnaa, waxaanu iska dhigayay inuu walaalkii yahay. Raalli ahow, kumaa tahay adigu?
Aniga Ethiopian, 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 aniga Yamani mayaan, Ethiopian.
Wuxuu iska dhigayay Etoobiyaan.
You want to go?
Waxaanu leeyahay waxaan u socdaa Sacuudiga. Ma dadkan ayaa idinsoo qabqabtay? Ma lacag bay idinka rabaan? Isagii ayaa noo jawaabay oo leh
ياخذوا منكم فلوس؟
Maya, maya. Haddana waxa uu leeyahay aniga ka mas-uula. Waxa uu matalayaa amaba uu iska dhigayaa inuu Etoobiyaan yahay oo kale. Luuqadda ayaanu jajabinayaa.
تبغى تروحوا مع المنظمة؟
Waxaanu ku nidhi mana raaci karayaan waayahee.
ما يبغى، يبغى السعودية، يبغى سعودية.
What is he saying?
He's saying that they want to go to Saudi Arabia.
المملكة.
They don't want to come with us. They need the money.
Markaannu gudaha u sii soconnay, waxaa ku yaala qol yar. Waxa uu leeyahay qolkan dumarka ayaannu u isticmaalnaa inaannu ku xarayno oo aannu ku xidhno. Waxaannu ka dalbaday inaannu gudaha galno, wuuse noo diiday oo waxa uu yidhi cidi kuma jirto, annaga oo maqlayna cod dumar ah iyo rag ku wada jira meesha, kabahoodiina ay yaallaan. Askartuna waxayna leeyihiin ha garaacina albaabkan.
Behind the door, I can just hear voices. The soldier is told not to knock.
We've just been told the room here is what the torturers use for rape. We can hear the sound of a man and a woman in the room.
Labadii gaadh ee dhinacyadayada taagnaana way naga tageen hadda. Markaa waxaanu fursad u helnay saddex dhallinyaro ah oo si run ah noogu warramay. Waxaana yidhaahdeen waxa aanu ku jirnaa cadaab. Waxa aanu weydiinay sida ay ula dhaqmeen nimankani.
Dii cishee ugu dambaysay waxaanu iskaga jirnay xaalad garaacis, dil. Ilaahay dee hanuu sahle weyna. Haddii reerka iyagu dee lacagtana bixin waayaanna way deena dilayaan, cadibaad qof la mariyana da way nagu samaynayaan.
Waxa aanu weydiinay ma isku daydeen inaad baxsa?
Waxaa jira gaarna ilaashanaya. Haddaannu isku dayno inaan baxsanno, waxay haystaan mooto, qoryo, wayna soo qabqabanayaan. Markaa iskumaanan dayin.
Markaa kadib waxaanu la kulannay ninkii sarkaalka ahaa ee aanu la ballansanayn ee Seef. Waa ninka xukuma kaamkan oo amarkiisu ka socdo.
How are you treating the people here? Are you treating them badly?
حرام هذا، هذا حرام، هذا مش ما حد يعذب والله.
Xaaraam, xaaraam.
هذا هذا حرام، هذا مش ما حد يعذب ولا احنا راضين بأي هذا الكلام ابدا، ولا فيش حد يجيب القوة هنا.
Ma naqaana anagu waxaas. Askaray ku dhaqmaana ma soo galo meesheeda.
And what sort of relationship do you have with the local police and army?
Ma naqaana anagu waxaas. Biliiskayga iyo militarigaygana wada shaqayn baa ka dhexaysa. Waxaananu qabanaa hadduu waxay xuduudahayaga kusoo xadgudbaan.
هكذا يجيبوا نفسهم يدخلون مكان يسألوهن ويروحون بفلوسهم.
Wax dumari hadda ma kula joogaan?
Maya, maya, dumarka iyo waxaas annagu ma qaabilno, mana joogaan meesheeda.
Thank you. Shukran, shukran.
Annaga oo dareemayna inay halkaasi ku jiraan cod dumar ayaa haddana ay naga qariyeen inay noo sheegaan inay meeshaasi joogaan dumar.
Kadib waxaannu tagnay saldhig boolis oo ku yaalay goobtaasi, waxaananu uga warrannay xaaladdii aanu ku soo aragnay halkaas.
The camp were released.
Halkan waxaa ku yaala ilaa 200 oo kaam oo dadka sidan loogu haysto. Haddaba ma jirto qolooyinkani cid ay ka naxayaan oo ay u jiidh naxariisanayaan ilaa ay helaan waxa ay ka doonayaan. Kuwo badan ayaa ku dayacan dariiqyooyinka iyo waddooyinka dalkaasi Yeman, kuwaasi oo waxay cunaan iyo meel ay seexdaan midnaba aana haysan.
The mortuary.
Waar cid alla ciddii halkaas soo marta mid aanu u naxaynaay ma jiro. Annagu qof baan u naxnaa, kaanu naxnayna waa kaanu ka qaadna wax alla waxa uu soo diro. Haddii aanu ka weynana waa karadhow. Haddii aan weliba idiin sheego, annagu hadday isha tahay, hadday keliyaha tahay, haddii ay beerka tahay, haddii ay far dhaqaaqaysa tahay, intaba annagu haddii aanu qofku wax ka weyno sideedaanu iibinaa. Waana waxaana noo jooga gaadhi xagga dambe furan. Marka adeerkii imanayow, waar soo socaan kuleeyahay adeer, annagaa boolbool kuu kala saarna sidii gawaadhide eedhade kaalay weliba kaa.
حريم ورجال بيلبسوا لبس نسوان ويصيروا ياخذوا الاطفال، سمعت ولا لا؟ ويهربهم داخل شوالات او يبيعوه، او انهم من يبيع مدري الكلى او يبيعوا الكبد او يبيعوا
Rag iyo dumarba waxa ay labisan yihiin dharka dumarka, indhaha ayay xidhan yihiin. Waa tuugo ku cusub waddanka. Carruur iyo dhallinyaro toona may reebin, waxay ka soo afduubanayaan waddan kasta. Waxaa inta badan la xaqiijiyey inay kala baxaan beerka, kelyaha. Waannu yaabannahay, waxaannu ka yaabannahay oo aannu ka amakaagnay budhcadadqaleedkan oo ummaddii dhammaysay. Ilaa haddana ma jirto cid wax ka qabanaysa arrinta naxdinta iyo anfariir kale. Sharciga halkan yaalla, ciddii lacag haysata uunbaa istaahisha inay noolaato oo ay ka badbaaddo dhibaatooyinkan faraha badan.
Waa socod sirah iyo surimo saq dhexe la safrayo, saacadaha lagu jiraana waa saxriir siloon iyo silicii noloshu. Saami qaybsi weeye sahankii noloshu, qofba siduu ku sameeyey.
الصوماليين أضافوا عبء كبير على اليمن من ناحية كلاجئين، لكن يعني تعرضوا أيضا لبعض ضعفاء النفوس الذين يلتقطونهم سواء من قوارب عن طريق سماسرة أو يأخذونهم من الطرقات.
Ay u soo gudbaan xuduudda Sacuudiga, in badan ayay la soo daristaa xaalad aad u adag oo ka naxdin iyo anfariirba badan xaaladii hore ee ay ku sugnaa. Wiilkan aad arkaysaan waxa ay waxyeeladani ka soo gaadhay xuduudda u dhaxaysa waddanka Sacuudiga iyo Yeman oo uu qabsaday derbiga korontada amaba siliga korontada xuduudda labadaasi waddan u dhexeeya. Waxa uu sidoo kale noo sheegay in saaxiibkiina halkaasi uu ku geeriyooday.
Waxay dunidu isku wada raacsan tahay in ganacsiga ugu weyn ee xilligan jira uu yahay iibsiga jidhka bini'aadanka xubnihiisa. Dalkani Yeman howlahan iminka ka bilaabmay waxay yihiin kuwo ku cusub, hase ahaatee wuxuu saameyn ballaadhan ku sameeyey guud ahaan qaybo qaybo iyo weliba qaab kasta oo dadka socotada ah ee halkaasi isaga gudbaya loo dhigto dabino qarsoon.
Is one of the most profitable businesses in the world now, and if you can see the numbers, it seems that there is big business going on. I have personally asked one of the kids here how much did it take for him to get here, and he says $400. And if you're looking at
Daawada, sidaad arkayso, sicirka qofka bini'aadanka wuxuu gaadhay oo weliba aad loo jecel yahay ubadka yaryar ee dhallaanka ah, kuwaasoo meelo badan laga soo xado layskuna keeno halkan, iyagoo laga soo waarido dalalka u dhow dhow Geeska Afrika. Qiimaha ilmaha yar ayaa lagu kala iibsadaa $400. Waa la yaab qof bila'aadana oo naftiisii lagu iibinayo qiimahaasi. Wiilkanaad aragtid waxaa laga saaray qayb ka mid ah xubnihiisa jirkiisa, siiba kelidiisan.
أي مستشفى؟
مستشفى الثورة.
مستشفى الثورة. وبعدين أعطوك إبرة مخدر، صح؟ وأخذوا الكلية حقتك؟
هم قالوا حصاء، بعد الحصاء.
أنت ما تدري؟
ماشي، احنا داعي.
أنت نمت بس؟
آه.
صحيت من النوم حصلت كليتك مو موجودة.
على ما شفنا في الكشافة ما فيش الكلية.
Ku darsow daawadaha qiimaha badan oo halista iyo aafada ka jirta halkani ma aha mid lagu sharaxi karo faallooyinkan ka kooban aynu kaga hadlayno macluumaadka qarsoon ee halkaasi yaalla. Guntiya gabagabada socodkan halista ee khatarta ah ee dadkani ay naftooda ku biimayaan dalalkaasi ee ay u socdaan ayaa xaalku yahay nolol iyo geeri. Waa laba dhinac dagaal geesood ah oo kaga socda dhanka Sacuudiga iyo dhinaca Yamanintaba, kuwaasoo qaxoontiyada halkaasi ku nooli ay naftoodu mararka qaar ay gasho in xaalado aada u halis ah oo waali ah ay cusbitaalada la galaan.
هذا.
Gunti iyo gabagabada barnaamijkan ayaa daawadaha qiimaha badan oo aad ku aragtaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka baaxaddaga leh ee ay dhalintani marayaan muddooyinka ay ku jiraan safarkan halaaga iyo halista badan. Tanna waa fariimihii wacyigelinta wadiiqada wadka tahriibta, wiil iyo gabadh baa masiibada waayaha adag waagu ugu baryo. Guntii iyo gebagabadii akhyaarta qiimaha mudan ee barnaamijkan la socotay, waxaanu toddobaadkan idiin soo diyaarnay barnaamijyo ka hadlaya arrimahaasi. Haddii Allaha wadda weyn uu yidhaahdo, dabcan toddobaadka kale waxaad daawo doontaan sheeko ku xidhiidsan dhallinyarada iyagu u tahriibtay Yurub iyo waayahooda adag, waxay la kulmeen iyo waxaa halkaasi kala darsay iyo nolosha ay galeen.
We don't even have basic needs. Sometimes we stayed all day without eating food.
Sometimes if you go outside, they try to beat us.
Tirada ayaamaha xasuusta taxanaha ah tusmadiisa waayaha waa mid ay ku tabiyaan.
You see, I sleep to the park.
They tell me go, okay, go. I have nowhere to go. Go. I don't know nobody.
Tiiraanyo iyo ciil tawaawaca talada kaalunta tusaale weeye laabtu ay tabayso tahriib iyo tabaha darxumada u tallow dal shisheeye iyo turaanturada dhalinta teelteel loogu tacadiyayo taariikhda socotaa qofba meel ku tuurtay. Tiiraanyo weeye iyo ciil ruux tog dheer iska tuuray tegay warkii ehelkii tabaaya.
Welcome to Somalia. No Greek, Somalia.
Dabcan fariinta taasi waa barnaamij ka hadlaya xogogaal ogaanshaha xaaladda dhallinyarada qaarkood ay ku nool yihiin. Dhammaantiin dhammaantiyo waxaanu asxaabta qiimaha badan ee muuqbaahiyaha telefishinka qaranka nagala socdow aan isku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.